Gabadhan Dayax asi ma dhalin. Haddaan ii sheegaya, waa sabab aa u tagana meesha ma taalo. Baraha gabadha la soo qaadana, wallaahi billahi haddaa been sheegaya, gaalnimo Allah igu dilo. Wuxuu dhahay, "Ii joog, waa soo laabanaa," u dhahay, "Teleefonkay hayso," u dhahay. Wuu iga tagay. Wallaahi haddaa been sheegaayo, islaamnimada Allah iga saara. Lambar eber e Dayax xataa lambarkiisa shanta ma isticmaalo.
Dadkii maxay ahayd gacmaha, dadkii gacmaha watay ee macnaha mararka qaar siinayne, adoo gacmahaaga aan qabin see ku siinaya cimaamad?
War saaxiibayaal, soo dhawaada. Ninka halkaas idinkaga muuqda magaciisu waa DJ Dhuusaaye. Sidaad aragteen hadda waxa uu ku dhegan yahay ninkii ahaa Dayax Dalnuurshe, micnaha gabadha Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe xitaa waa laga gudba, gabadhiisaa la maraa. Waxa uu leeyahay maanta gabadha Dayax Dalnuurshe isagaa dhalay laleeyahay, maba dhalinba. Soo dhawaada. Marka hore, haddii aad nagu cusubtihiin channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka le garay, qaybta commentiga wixii muuqaalkan iyo faahfaahintiisa aad ka leedahay bay nagula wadaag. Maxay kula tahay? Dayax ma uusan dhalin miyaa gabadhiisa? Waa arrin la yaab leh. Muuqaalkaanu ku eegi doonaa. Sidoo kale muuqaalka xiga ee halkan ku eegi doona waa muuqaal murugo badan. Sidaad aragtaan, gabadhaas masaakiinta ah magaceedu waa Salma Yariisey. Gabadhan waa dadka aad u dhiban, micnaha labada gacan ayay ka go'an tahay oo naafo, labada gacan ayay naafo ka tahay. Sida hadda ay soo fadhiisatay meel dhalinyaro tale isugu keeno, qof kasta fikirkiisa uu uga hadlo qofka caanka fikirkiisa markuu uga hadlayo, dadka qaara marka waxa ay yidhaahdeen gabadhan horey live usoo furatay iyadoo isla markaasi leh halay caabiyo oo waxaan doonayaa wax gacmo adinka macnaha wax gacmo camal inaan ku iibsado, adinka gacmo waa leedihiin, sida adinka wax u qabsataan ayaan doonayaa inaan u qabsado. Gabadhan dad badanaa ku digtay, dad badanaa ku tuntay oo waxyaabo badan ka sheegay. Muuqaalkeeda waanu fiiri doonaa. Waa muuqaal murugo badan, waa muuqaalka aad dadka u murjiyey saacadihii ugu dambeysay. Dad qaar oo lehna waa arkayay dadka gabadhan leh, micnaha gabadhan waxaa ay laba dhowr qof oo waxaa arkay gabar ku jirto oo wiilal ku jiraan oo dhahayo haddii gacmo lagu sameeyo sidee yeele, oo gacmo micnaha dadkii lahaayo wax ku qabsala, haddana laangaabaa tahay oo live haddaa soo furato macnaha ay ku hayso ma noo sheegi kartaa ee waxyaabahaasi horaa loo caawi waayay gabadhan. Haddana murugada iyo dhibaatooyinka haysato dadkaana uga sii faa'iidaysteen qaar ka mid oo dadkii xitaa qaarkood ay ku taageereen oo leh ilma haddee dhasho maxay ku xambaaraysaa iyo waxyaabahaasi. Gabadha muuqaalkeedu waa eegi doonaa masaakiinta ah. Aanu bal fiirino ninkii Dayax Dalnuurshaha isaga. New Dayax Dalnuurshe arrintiisii ma dhammaatay isaga, waa ay soo taagantahay haddii la arko. Ninkan halkaan kaa muuqda magaciisu waa DJ Dhuusaay. Allaha u naxariistee Farxiyo gabadha ee dhashay waxa uu leeyahayba Dayax Dalnuurshe maba u dhalinba, walaalkiisaa dhalay iyo waxyaabahaas. Nin horta mid baan leeyahay aniga, gabadhan hadduu Dayax Dalnuurshe dhalin iyo hadduu dhalaba, horta gabadhiisa inay tahay waa caddaha, dhalinba kareeb. Laakiin inaad tiraahdo qof dhintay, horta haddii aad tiraahdo Dayax Dalnuurshe ma dhalin gabadhii dhimatay Allah u naxariistee Farxiyo ayaa markaas ula jeeda arrintaas. Maxaa yeele Dayax Dalnuurshe wax ma dhalin haddaad tiraahdo, dee Farxiyo qofkii canigu ka dhala waa la ogyahay. Laakiin Allah u naxariisto walaasheen. Arrinta marka ninkan uu ku haysta Dayax Dalnuurshe aanu dhegaysano marka hore, wixii faahfaahinane dib aan isugu soo laabano.
Gabadhan Dayax asi ma dhalin. Haddaan ii sheegaya, waa sabab aa u tagana meesha ma taalo. Baraha gabadha la soo qaadana, wallaahi billahi haddaa been sheegaya, gaalnimo Allah igu dilo. Wuxuu dhahay, "Ii joog, waa soo laabanaa," u dhahay, "Teleefonkay hayso," u dhahay. Wuu iga tagay. Wallaahi haddaa been sheegaayo, islaamnimada Allah iga saara. Lambar eber e Dayax xataa lambarkiisa shanta ma isticmaalo. Lambar eberaa Dayax waxuu kusoo qoraayo qoraal isku ninaan qoraal iisoo diraayo maanta dhan. Waxaa ku qoran man qoraal iisoo dira, qoraal iisoo dira. Qoraalkii markaa fiiriyey, stiikaro waxaa yaalaan aa ku dhahay niman isgaraacay. Dayaxa soo diraay waxaas dhan, ma fahanteen? Qoraaladii markaa fiiriyey aa ka dabagalay ninka Dayaxa. Ilaahay amarkiisa coduu soo duubi marka caawmus caawmus ku qorin miya camal, caawma imaam rabtid miya camal. Codkii uu soo duubay, Ilaahay amarkiisa markaa dhageystay, caqli xumadeed aa dhahniyow. Markuu wuu soo wacay, laba mar wuu soo wacay, markii saddexaad waa ka qabtay. Waxaa dhahniyow Dayax DJ waaye, Ozil la joogo. Wallaahi bilaahi tallah, codkii uu soo duduubay forward ka dhahday. Waxaa u diray wiil oo ii sheeg saaxiibanaha Yaaqshid joogaa u diray. Ilaahay amarkiis, wallaahi 20 daqiiqa ma soo wareegan. Ozil oo waxaa ii imaaday saaxiib soo karkaraayo, telefonka isii u dhaha, furuhu isiyagu iga tagay. Ilaahay amarkiis, anoo meesha fadhiyo Ozil wax yar iga soo maqnaaday, Dayax iyo Ozil oo mooto saarnaa ii imaadeen. Ilaahiyow, haddaa been sheega, islaamnimada Allah iga saar. Dayax iyo Ozil oo mooto saarnaa ii imaadeen. Ay dhaheen, Ozila wuxuu dhahay marka soo bax. Dayaxay ku taagan yahay, ani ma arkin, laakiin Ozilkiyaa meesha taagnaa. Ozilkii soo baxa uu dhahay, waa soo laabanayna. Waa lii waday, waxaa lii geeyey meeshaan maaragteen oo ii sheeg magaceed, meeshaan oo waa beri dhalinyarada habeenkii fadhiistaan maaragtay, ciidanka aa lii geey meeshii. Markii lii geey, wallaahi bilaahi tallahi, Dayaxa mooto gadaasheeda ka imaaday oo iga daw imaaday, meeshii soo istaagay. Gaarigii furihii waa la isoo dejiyey. Meeshii yaa ka taliyo markaas? Waxaa ka talinaya canugan dhahaan Cabdirasaaq Amiin aa ka talinaya. Gaarigii aa liiga soo dejiyey. Gaarigii markii liiga soo dejiyey, waa li dharbaaxay, xaggaa lii fadhiisay, taleefonkaa liiga qaaday, furaa liidhaha. Taleefonkii aa furay saaxib, codkii aad duubaa liiga daladgelay. Wallaahi bilaahi tallaahi, taleefonkii 5 habeen wallaahi bilaahi gacanteyda ma saaran, wuu iga maqnaa. Ma fahanteen? Anaa waxaa ku badbaaday taleefonkii markii wiilkiyaa send u dhahay, moogta, codadkii aa u diray wiil oo saaxiibanaha u diray, codadkii aa forward u dhahday, ma ogtahay? Codadkii ma baaran xagga, okay, laakiin codadkii waa la daladgareeyey. Taleefonkii WhatsAppkeygaa la daladgareeyey, wax la idhaaf ma lahan. 5 habeen aa taleefonkii lasoo haystay. Wallaahi bilaahi tala, canugan Cabdirasaaq Amiinna soo haystay. Ma fahanteen? Niyow, haddii runta laga hadlaayo, Muqdisho markaa joogto maxaa u hadli weyse? See ku hadlaa Muqdisho saaxib? Ani cid wax ii qabanaysa ma joogin Muqdisho saaxib. Cid ani ii sheeg oo maanta aa dhihi karo walaalu ii yahay, wuxuu kuu qabanaa beri haddaa wax lagugu sameey, ma joogin. Ma fahanti? Meesha saaxib awood baa taallay ya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Dayax haddaa ani been sheegayo, maxaan ku dhaartaa? Waa khaniis, khaniis dhalay haddaa nii sheega ani. Ma fahanteen? Dayax haddii uu run rabo, wallaahi bilaahi tallaahi, ani waxay igu sameeyeen ha iga cafiyaan. Qaxweysta Snapkaygu hayaa, wuu iga hanjabayaa. Qaxweysta Snapkayga inuu haayo waxaa ka dambeeyo raggaas. Ma fahanteen? Qaxweysta Snapkayga inuu haayo raggaasaa ka dambeeyeen. Teleefonka iyaga ay qaadeen. Snapkayga see lagula wareegay ya? Snapkayga in lala wareegay raggaasaa ka dambeeyo. Run ma rabta misbaan? Walaalow, haddii aan rabti inaan ku cafiyo, Snapkayga aa helo. Snapkaas ana muhiim buu u yahay. Ma fahantay? Walaahi bilaahi otallaahi, Dayaxow, haddaa been kuu sheegaayo, wallaahi dhallinyarada Soomaali Muqdisho joogto kulligooda wallaahi Dayaxa u shaqeeyaan. Kuwa nabasuguda e lacag yar yaray qaataan. Ma fahantay? 500-500, mid 100 uga qaataa, mid 300. Ilaahay baa kugu dhaariya, lacagtaas intee laga keenaa isma dhehaysiin miyaa? Lacagtaas dhallinyarada siinaya ninkaas intuu ka keenaa isma dhehaysiin miyaa? Ya Dayax, lacagtaas intuu ka keenaa isma dhehaysiin? Walaalow Dayaxow, haddaa rabti anigana inaan kala harno oo ani afaaraha ka baxo, Snapkayga Qaxweysta iga qaad. Qaxweysta Snapkaygu mar walba uu leeyahay Snapka keen. Snapkayga gabdhihi yaraa ku jiraan aan saaxiibo ahayn, gabdhihii sawirkooda ii soo dirooya, uu leeyahay waa soo dhigaa. Haddii gabar ani saaxiibo ahayn ani video iskula jirno, wallaahi bilaahi lasoo qarxiyey, Qaxweystaa soo qarxiyey. Gabadhaasna Qaxweystay qabsanay, asaa Xamar joogo. Haddaa u sheega, ani gabar aa saaxiibo ahayn haddii video ama sawir iskula jirno si qaldana TikTok imaado, Qaxweystaa ka dambeeyo iyo Dayax aa ka dambeeyaan. Okay, Dayaxow, ani cod igama haysatid. Ninkaas haddaa been sheegaa, Ilaahayow maxaan ku dhaartaa? Waxaa ila joogay Kaynaan canugan dhahaan, Asmar canugan dhahaan, dadkii isla soo baxnay waa safarka, waa ogtihiin aan umalaynaa, dhammaantiin waa ogtihiin. Meeshii oo ii sheeg ani ka soo baxay, waa nin intuu dhalinyaro igu soo diray oo ii sheeg caqlixumadeeda Masar markaa imaadaa waxaa sameeyey, ii sheeg aa dhahay codkii Qaxwaysta u diray. Codkii waa hayaay, ninkan wuxuu iga bedeli karaa dhah. Wallaahi markaa meeshii imaa inaa meel fiican tagaas ku malaynaa. Markii meeshii imaadana saaxib, bil anoo joogo la isoo qabtay. Markii dambe anoo meesha joogaa saaxib, dhalinyaro inta ay qabteen birqaaya ii balimi xataa dhalinyarada. Ma fahanteen? Birqaaya ii balimiyey meeshii saaxib. Wallaahi lacagaa la iga dhacay. Socdaal hadduu ka hadlaya aragteen, wallaahi billahi tallaa lacagta la iga dhaco in la ii qabto raggaas lacagta iga dhaceen. Deexana ii soo diray. Haddaan u dhaaranaa, Socdaalna wuu og yahay, dhalinyaro badanaa og in lacagta la iga qaato. Ma fahanteen? In lacagta la iga qaato, ani lacagteyda la iga qaato, $2,000 lacagaa la iga qaato saaxib. Aa meesha saaxib 3 bil fadhiya, Socdaal igu soo dulbaxay. Socdaal waa kaas, been been waa hadhaho. Ma fahanteen?
Markasta horta ninkan Dayax Dalnuurshe ah, isaga maxaa loogu dhegan yahay? Hadda ninkan markuu Yurub tagay kadib, Dayax Dalnuurshe kusoo kala firiyay. Waxa uu leeyahay hadda gabadhii yareeda guriga joogtay ee social media waxba ka ogeyn ay waxa uu leeyahay isaga ma dhalin. Sida muuqaalka hadda aad kusoo dhegaysateen, isaga ma dhalin. Macno miyaa marka ila macneeyo? Walaalkiisaa dhalay iyo waxyaabahaas ayuu la taagan yahay. War muuqaalkiisa halkaasaan isaga sii baxaynaa. Wixii aad ka leedahay isaga muuqaalka ninkan uu leeyahay Dayax Dalnuurshe gabadhiisa isaga ma dhalin miyaa? Ma sax baa arrintaani?
Wixii fikradaada ah qaybta commentiga ee hoose inagula wadaag. Aanu fiirina gabadha masaakiinta ah. Gabadhan magaceedu waa Salmiirisay. Xaalada haysato horta dhalinyarada qaar inta u danaanisay ee macnaha maanta Soomaalidu dhahday gabadhan maanta caruur hadday dhasho maxay macnaha ku xambaaraysaa? Waxyaabahaasi haddii laga soo tago, dad ku diganaya arkay, dada leh gabadhan qabiil wax loo macnaha qabiila wax laisugu qabtaa, adigu sidee wax lagugu qabanayaa adoo gacmo lahayn oo masaakiina? See wax kugu qabanaynaa? Qaar ku diganayana waa arkay. Sidoo kale Idris Bebe ayaa isaga ka hadla dhalinyaradaas, isagoo markaasi lehne dhalinyarada sidaas leha saxan, dhalinyarada gabadha ku diganayo ee wax ka sheegayo ee aflagaadeynayo, niyadda ka dilaayo ayaaba saxan uu leeyahay. Muuqaalkiisa waa dhegeysan doonaa isagana. Gabadhan wiil u heliyaa jiro, wiilkaas oo ereygiisa maanta gudaha Soomaalidu dhan aad u haysto, oo ah hadday carruur dhasho maxay ku xambaaraysaa waxyaabahaasi. Gabadha camaamadka ay soo dhejisatay wax weyn kama rabto. Waxa ay uga baahan tahay keliyate inay gacmo markaas ku samaysato, macnaha gacmo ku iibsato. Gacmo waxaa jiro adee koobiya oo laiska soo iibsado, waxyaabahaas inay ku iibsato. Adiga koley gabadhan Ilaahay hamigeeda ha u rumeeyo. Sida ay sheegtay, waxa adinka aa qabsanaysaan ayaan rabaa inaan qabsada iyo waxyaabahaas ayay leedahay.
Dadkii maxay ahayd gacmaha, dadkii gacmaha watay ee macnaha mararka qaar siinayne, adoo gacmahaaga aan qabin see kuu siinaya cimaamad? Adaa ku weydiiyey su-aashii ah. TikToka dadka giftirada wax diro oo taraagyada haysta Maraykanka, dadkii gacmaha watay ee mararka qaar inkiraan, see marka adoo lixdaa lixaad qabo aadan qabin oo gacmaha gacmo la-aan ah, see wax kugu dirayaan?
Waxaas ceeb waay.
Dee su-aal waade maxay ahayd macna? Waxba kama dhaacin, su-aal saxaa weydiiyey, wax saxaa weydiiyey. Hadda su-aal waade, dee wax qalad maa sheegay aniga, gabadha ma caayo, wax saxaan weydiiyey. See aan fariisanaa?
Xitaa wax kale weydiiyo, midaas ka baq.
Okay, muu bedelaa? Hadda gabadha ha hadashahe. Abay, adaa su-aasha ku weydiinayo, adaa kuu taagan. Ani su-aasheeda inaad ka jawaabto isku day. Su-aalaha ku weydiiye ani wax qalada kuma dhihin.
Salma, aamus. Abo, wax caadi weydiino, maxaa loogu dheeli waaya? Dee gacmaha laadma loo dheelay maa lagu dhehe?
Feeri, su-aasha anaa weydiinaya, adi maa weydiinaya.
Anaa wax fiican weydiida, qofka maxaa kaa qalda? Adigo lixaadkaaga ilaahay kuu dhamaystiray.
Hal mar fadhiiso.
Aamus qalbi.
Dee su-aal caadiyaa weydiiyey gabadha, mana caynin, waxna ma dhihin, su-aal sax.
Su-aashaas gab ka dhe, mid kale weydii.
Okay.
Mid kale weydii, gab ka dhe taas.
Okay, su-aal kale. Okay, su-aal kale ku weydiinaa.
Ama korkor uu ku soo celin.
May, su-aal kale weydiinaa. Dadaa baxay oo maxay ahayd meelahaas loo waday, dadkan tiktokerka caanka ah way baxayeen, macnaha wadankay ka tagayeen, dadaa casuumaad ugu wacay, sax? Dadka casuumaadda ugu wacay oo macnaha maxay ahayd intaa social media soo fadhiisatay waxaa tiri waa liiga tegey. Oo ma waxaa rabtay qof marka meesha la geynayo qofka inuu wax qabsado, maxay ahayd wax qabsadaa la rabaaye, adise wax ku qabsanaya maba dhamaystirnidi.
Adiga inta ibra
Hadda ma ay su-aal sax ah.
dhibaato
Gabadha intee social media soo fadhiisay waxay tiri maxaa la ii wadi waaye meeshaasna, dadka iyagaa wax qabsado. Ee gabadhan gabar maxay ahayd wax qabsan karta ma ahan.
Ayadoon wax qabsan karin haddana karti inay wax qabsan kartaa ku jiro, ma fahmino? Ha, niyaddeedu way dhisan tahay, way faraxsan tahay, way qanacsan tahay.
Waa ogahay way faraxsan tahay, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa gabadha intee social media soo fadhiisatay ee waxay tiri mataqaanaa aniga maxay ahayd waa liiga tegey. Sababaha looga tegayna waxay tahay gabadha, sababaha looga tegay gabadha waxay tiri aniga waa liiga tegey. TikTok inta soo fadhiisatay live ee waxay tiri aniga waa liiga tegey, Markii la weydiiyey wax loogu tegayna, dadka waxaas, dadka tiktokerka wax kale uguma aysan tegin gabadhan. Waxay ugu tageen macnaha maxay ahaatay dadkaas iyaga ismaamulaya gabadhan in ayada la maamulo, wax loo qabtay rabtaa meesha. Marka macnaha qofka marka meesha aadayo, qof lixdiis lixaas dhammaystiran inuu aado, adigu gacmaha ka go'antaa, see u aaday?
Ana kaaga jawaabaya, ana kaaga jawaabaya. Maya, waa loogu jawaabay, waa loogu jawaabay. Gabadhan 100% waxay aaminsan tahay dadka inaysan waxba dheereen, ma fahmino? Teeda kale, waxaana laga rabaa anaga dhan inaan Ilaahay u mahad celino. Nin gacmaha la'ma maanta lagu jiro, qof gacmihiisa lacag ku gata maa jiro. Fiiri, intaasay la eg tahay, weli ma qaangaarin. Camaamaday soo dhegsato, waxay dhahday gacmaha la ii gado, badanaa la ii sii, ma dhihin, ma dhihin, gacmo le bis waa lagu dhegaystay.
Haddaba dhibka jira
Ma fahmino? Adigii kuwa ku dhegaystay aa garab siisiinaysaa.
Maya, dhibka jira waxay tahay hadda cimaamad soo uma dhegsaneen. Cimaamadki weliba macnaha waxay ku sii indha adag tahay, cimaamad kale inay sii qabsatay rabtaa gabadhan.
Ilaahay xaggiisa kama quursanin, way helaya. Hal qof aa ogoli karo. Waa mahadsan tahay, Fariis.
Waa aragteen oo malaynaa gabar labada gacmood, gabadha gacmaha ka go'an ee caanka ee TikTok joogta, mid istaagay, wiil baa inta istaagay, wuxuu leeyahay kuwii gacmaha haystay oo gacmaha lahaa baa la caawin waayey, adoon gacmo lahayn yaa ku caawinay? Guudgeesii marka waa daacad. Guudgeesii waxaa arkay ninkii ku dhooqaysanaya oo karbaashay aliika al. Wuxuu u malayaa marka ninkaa gabadha dhahaya adigu waa gacmala'da yaa wax ku siinayo in hadalku uu yahay hadal daacad ka ah. Haddaad xasuusaan, gabar kaloo waxaa jirtay, gabar kaloo mar dhexdaas la caawiyey oo hadda kahor laleeyahay adiga TikTokana ku jirtaa, caanna ma noqonaysid, maxaa u tuugsanay, 20 sano jiraa tahay, maa shaqaysatid? Gabar baa dhahday, gabar baa dhahaysa. Markaasa gabadhii Soomaalidu aad bay u caayeen, waxay caayeen gabadhii, gabadha sidaa ula hadlaysa. Chicago hadalka waa xanuun, waa fahansiinaya. Waxaan wacay marka magaalada Muqdisho aan wacay, waxaan dhahay niman yahow, dadkan la caaynayo ee la aflagaadeynayo ee meeshiina jooga ma raalli baa ka tihiin? Inaan waxaan rabay mogtahay aan barnaamijka aakhire ka xiro iyo shirkadda wadataba. Waxaa la yidhi nin Idriso isdeji, allaha alhadiyo, isdeji, dhalinyarada waxaan ayaga isla og si ay wax u helaan. Anoo kale hadda soo fariisanaya, adiga balaayaya afka gaduudina, afka biijada leh, bidaarta leh, kalabihu adigaa wax ku siinaya, kuwii furyaha madmadoobaa wax la sii waayay. Macnaha qofka sida dhahayo iyo aniga waa isla shaqaynaa. Waxaan leeyahay saaxiibow, aniga iyo faruryahayga iyo bidaartayda iyo abuuristayda wax ka sheeg si wax la ii siiyo. Warniyow, kuwii faruuryaha madmadoobaa baa wax la siin waayey ee timaha lahaaye, adigan 90 koofida wata ee faruuryaha biijada leh ee faruuryaha roositada marsada ee faruuryaha noocaas leh yaa ku caawinaya idheh baan leeyahay qofka. Waa soo fariisanaa marka. Sidaas marka la yiraahdo, aniga marka waxaan isku dayayaa jawaab degan inaan ka bixiyo, masaakiinnimo ay ku jirto, inaan xanaaqina laga rabaa si Soomaalidu fideoga oo u gaaro ay ka cara ay ka xaro, yani libaaxyada habeenka in la cabaysaa la rabaa. Waxaan leeyahay wallaahi niyow, anay furuuryahan Ilaahay baa ii abuuray moogtahay, ha timahana hadda niyow ooma dhacdaan ku qubaystay. Marka adiga baan leeyahay. Markaas li alal ukaca Idris, ukaca wiilka dhalinyarada ah, mooto A E B ugada habeen iyo maalin ku shaqaystay. Waa been, yaan la idin gaadin. Haddaad aragtaan reer Xamar, reer waqooyigu waa ogahay, daacad baa tihiin adigu, aliinka Allah, Allahuunno, Allahuunno, meesha islaam ma joogaan miyaa? Allahuunno, reer Xamar ku xaasidsanaa, reer Xamar ku xaasidiin maahane, sheekadan way isla og yihiin walaalayaal. Reer waqooyi, aliinka Allah, adigu aliinka Allah, munaafaqada ma taqaanaa.
Ciyaalkeeda intay ku xambaari rabtaa. Laa ilaaha illa DJ qabsaa barnaamijka. Bismillaah, Salma, waa ku salaamay.
Kaa qaade.
Inaa horta annaga aa erayo ku dhahno iyo inaa ku dhiirigelino inaa ku cayno waxba makuu keenayso. Muhiimadda ee gabadhaas meesha u fadhido ama muhiimadda ee gabadhaas yacni Soomaali u hor imaaday inaa ogaano horta qasab waaye. Gabadhaas iyadoo yariisa oo dadka hadda soo baxaya ah oo aad u yaroo ciyaalka yariiska ah, Ilaahay wuxuu qadaray inay labadeeda gacmood ay ku weydo. Haddii uu qadaray in meel loo soo fadhiistay, ma la dhihin gabadhaas gacmahee la-dahay caawiya, lama dhihin waxay cunteen iiga rabtaa. Waa la soo koriyey. Maanta gabadhaas qaangaarka ah ee qof walba markuu caayay, qof walba markuu ammaano dhoola cadaynaysa waay. Gabadhaas waxay mudneed, sida xaqiiqada waxay mudneed halka mar ay hadasho.
In la dhaho hoo, maxaa u baahan tahay? Waayo maanta qof walbo annaga naga mida waalidoo kasoo hoos kaca ee Ilaahay caafimaadoo siiyey, laba lugood, laba gacmood, wax walbo. Maanta annaga waxa annaga heesanay inuu qof u ilmeeyo, waxa annaga heesanay in qof loo caayo, waxa annaga heesanay inuu qof u dagaalamo, wallaahi waa laga fiican yahay. Ujeedadii muhiimadday gabadhaas u baahan taha waxaa waaya inay gacmaheeda hesho. Maanta muhiim ma aan qof giftara inuu soo baxo gabadhaas wax u diro. Gabadhaas waxaa wax u diri karo dadka xajinaya ee rabaan inay xajiyaan xoolaha ku cajileed. Haddaa gabadhaas meeqa sanay jirtaa? Fiiris, 17 jir, 16 jir waay. Hadduu Ilaahay cimrigeeda way ka yartaa xitaa dheh, maba dhamo maho 90 sano. Hadduu Ilaahay cimrigeeda ka dhigay gacmahaas haysatay ee ku noolaato, ajar noocee shaqaysatay. Annaga oo dhan horto qof walbo qabiil oo ka faracmaa, laakiin in qof loo qabiil loo tabaraaca maaha. Ujeedada gabadhaas haddaa horay u caawiseen xitaa oo la dhahay gabadhaas horaa u caawinay, haddaa caawiseen, wixii aa ku caawiseen yacni inay kasoo tagto maanta bannaanka inay soo istaagto waa baahanaa ma dhiceyso. Laakiin wax qof las iska aamusiye ma taqaanaa, qawda maqashii waxna ha u qabanaa lah Soomaalidaa taqaano. War qof walba oo waxaa la hadlaa oo Ilaahay wax siiyey, ma la hadlaayay gifter, ma la hadlaayay qof kale, laakiin qofkii soome ee salaada ee Ilaahay iyo diintiisaba yaqaano ee maanta meel inuu soo fadhiisto wax haysto, gabadhaas masaakiinta ma ka aamusayo. Annagana hadal walba oo gabadhaas dhahnay waa ka raaligelinaynaa, laakiin inaan annaga wax dhahno annaga sababteena ma lahayn ee Soomaaliya idinkaa lahayd. Intay annaga noo imaan ka hor waa idii imaaday, intay idii imaan waa idinla hadashay, dhibkeedaa dareenteen, waa la dareen noqoteen, waxaa dhahdeen annagaa ku caawinayno. Way soo fadhiisatay habeen dhan, yaa soo jeedi karo? Ya adiga lugaha fiiri, Ilaaha kugu dhaariyey, gacantaada gacanta hadday ku xanuunto car waa kaayaa gacantaan xogabo, tan haddee ku dhacdo tan yaa xogi karo? Kaale walaalkayow ii xogaa leedaa moo. Bal fiiri qofkaas gacantaada saan labadii gacamay weysay, gabadhaasaa rajo gelisaa. Waxaa dhahda anaa garabkaaga ah, garabkaygaa aawa garabkaa noqotay, garabkeedaa noqo ahaa dhahday. Way soo fadhiisatay habeen dhanay, waxay u dhafraysay inaa caawiso, way dhici weyday. Haddana bil ee jaratay, habeen kale ay soo fadhiisatay, way yeeshay. Waxay raadinaysaa caafimaadka iyo gacmaha dadka ku caynaysiin ama gacmaha dadka ku ammaanaysiin ama kuwa dadka ku salaamaysiin ay raadinaysaa. Waxay waxaas u samaynaysaa waxay tahay xaqa ee mudneed leh inay hesho. Ilaaha gacmaha ka qaada, adigoo kaa qaadi karaa. Gacmaha sheegaysaa, naftaa leedahay inaad seexato mala soo kici kartaa, laakiin Ilaaha ka qaaday. Annaga iyada wax uma weynina, annagoo nagu camal tusaa. Aawo qalbiyadeeni, aawo dareenkeeni, aawo nafteeni? Ma waxaa dooranaynaa inaa maanta yacni aan la dareen noqon weyna gabadha maskiinta ah? Yaa muslimiin waxaa dhehayay Falastiin waa la dareen noqonayna maho. Gabadheena maanta inta fadhido waxay leedahay ummadeedii yaa i caawinayo, walaalahay Soomaaliyeede. Qabiil may sheegaysaa, dad kale may sheegaysaa, niyadday ka hadloosaa, wixii cunto may raadinaysaa. Hooyadeed wallaahi sariiray saaran tahay, anaa soo arkay. Waxay dhahday bes wax kale mareebo, gabadheedii gacmaha hesho. Waxaas dhan maxay u samaynaysa mataqaanaa? Inay nolosha anaga ku noolnaa ee ku noolaato. Hooyee naqee ciyaalkeeda intay ku xambaari rabtaa. Laa ilaaha illa DJ qabsaa barnaamijka.
Ilaahaa wax bixin karo, Ilaahana wax diidi karo.